Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa gelinkii hore Axadda 6da Oktoobar safar deg dega ugu baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safarka Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka hor inta aanu ka ambabixin magaalada Hargeysa Axadda 6da Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey warar soo baxay oo sheegay in safarkiisani Muqdisho uu ku dhashay kadib markii xukuumadda Somaliland ay fuli weyday qodob ku jira heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana uu sheegay in safarkani uu ku tegayo magaalada Muqdisho uu yahay mid gaar ah oo aan wax xidhiidh ah la lahayn arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ay halkaasi ku wada kulmi doonaan guddigii Khaatumo uu matalayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Warniyo, waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddi aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa, waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo uu meel fiican marayo, rajo wanaagsanna ay ka qabaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo heshiiskaasi kadib safarkiisa Muqdisho.
Iyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyey ahaayeen, Muusena wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska gelayno guddoomiyaha Kulmiye, annana Kulmiye iyo maamulka Kulmiye aanu heshiiska la gallay. Marka taas marnaba welwel kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo. Wakhtigii unbaa runtii fursaddii baana suurtoobi weyday. Guddidaas iyo hadday wax baaqbaaqdeen, xab farsamo unbay u baaqbaaqdeene, wax lagu diidayo mabda'iyan ama aanu ka welwelsannahay maaha.
Ugu dambeyn, hogaamiye Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in safarkiisani Muqdisho uu qaadan doono muddo 10 maalmood ah, intaasi kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana howlgeli doono dhammaystirka heshiiskaasi oo uu tibaaxay in bulshada Khaatumo in badani sugayeen. Wajaasir Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.